Ugu imaatay waxay hadda ka bilaabatana inayna soconayno 100-ka sano soo socota. Waxaan rabnaa ilmaheena in aan u badbaadino dhaxalkooda iyo dhaxalka waqtigeena. Anaka koleeto buu dhammaanaa, 100 sano ma gaarayno, laakiin ilmaheena waa inaan u save garaynaa. Waddankeena is finished.
Salaam, bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa iskugu nimid maanta batroolkii Soomaaliya oo la dhacaayo, oo dad yar ay rabaan keligood inay qaataan, ee waddanka wax kasta ay xaalufiyaan, badihii gateen, wax kasta ay gateen. Soomaalida halkan taagan qabow guryaheenna ilmaheenna ka nimid, waxaa u nimid waddankeena inaan difaacno oo ka
Okay walaal, halkaan waxaan maanta iskugu nimanay mudaharaad aan kaga soo hor jeedna hantidii Soomaaliyeed oo la xaraashaayo oo wax sharci ah u degsanna aanay jirin. Sidaad og tahay, sharcigii shidaalka lama soo saarin, baarlamaanka lama soo marsiinin, baarlamaanka waa afduuban yahay. Soomaaliya kama jirta. Sidaad og tahay, hadda xilli xadarkan lagu jiro wax xorriyatul qowl kama jiraan, maamul goboleedyada waa la burburiyey. Shidaalka Soomaaliya, resourceka Soomaaliya waxaa lagu soo saari karaa wax loo dhan yahay. Sidaa darteed waxaan u aragnaa group yar oo ayaga danahooda u socdaan oo Soomaaliya danteeda aan ka matalayn inay
Sidaad arkaysa, shirku si habsami lagu dhacay. Hotel weyn oo halkan inoo dhow baa lagu qabtay oo ay kasoo qayb galeen shirkadaha shidaalka iyo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, oo uu ka mid yahay wasiirka macdanta iyo gudoomiye xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Markaa shirkaasi wuxuu shir habsami u dhacay. Sidaad arkaysayna, dhanka kalena iyadana dadkii dee kasoo horjeeday iyaguna hawshooda wateen oo dibadda hoteelka ka bannaan baxayeen.
Maxay marka dadkan ku bannaan baxayaan? Maxaa laga didsan yahay?
Dadka sida aynu maqlaynay qaarkood dadku, Farxaan, waxay ka didsan yihiin shaki baa jira in Soomaaliya si jaban laga yaabo in shidaalkeedii sharikada ku qaataan oo siyaasiyiinta Soomaalida ee dowladdan ku jira matalan ay lacag qaataan. Wax la hubo maaha, waa shaki baa jira. Dad badanna waxay isleeyihiin siyaasiyiinta Soomaalidu musuq bay inta badan faraa la galaan, marka cabsidaasaa jirta.
Marka waa tagtay meeshii, ma waxbaa lagu xaraashayay mise waxbaa lagu soo bandhigayay? Indhahdaad ku soo aragtee?
Anigu wixii aanu soo aragnay waxayd, Farxaano, in meeshaasi lagu soo bandhigaya xog ku saabsan shidaalka Soomaaliya ee shirkadda Spectrum ay baadhay. Laakiinse sidaad la socoto, arrimaha shidaalku waa arrimo badan oo siyaasad badan u baahan oo dowladaha ay ku shaqalayniin, shirkado waaweyni. Laakiinse maanta shirkaasi gebi ahaanba wuxuu ahaa, intii aanu BBC du ay joogtay, wuxuu ahaa shir lagu soo bandhigay xogta shidaalka ee Soomaaliya.